Wadaad Soomaali ahaa xaafad Nairobi ka mida kitaabka Abu Daawuudka ku akhrinayay, waa sida la ii sheegay. Nin yidhi waan fadhiyey baa ii sheegay. Kitaabu Abu Daawuud suu u soo waday, wuxuu soo gaadhay kitaabu aljihaad walmaghaazi buu soo gaadhay. Xerti buu wuxuu yidhi: xeray, kitaabka ma joojiya, halkaa baan ku xidhaa, mise kitaabuljihaad waan ka boodaa oo kitaabka waa idiin wadaa? Labadaa kala doorta. Inaan kitaabka Abu Daawuud ba halkaa ku joojinno, ile meel adag buu soo gaadhay.
هذا القناة لأحمد وبه الفتاوى والعلوم وبه شيوخا كالنجوم. هذا القناة لأحمد وبه الفتاوى والعلوم.
Marka asalaatu waljihaad waa abwaabta shareecada abwaabta ugu adila badan weeye. Baabbaab marka la yidhahdo baabbaab, usuuludiin lagama hadlaayo, tawxiid lagama hadlaayo, oo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa furuuc shariica, abwaab baab. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa kitaabu aljihaad waa abwaabta ugu adila badan maca sixatiha wa hubuutiha, lianna waa baab dhib badanoo qolihii wadaaciinta waxba maysan gelininba, maba galan baabkan. Meelaha kale dikriga iyo salligoo la badiyo iyo qur'aan akhriska iyo tusbaxu howlaha la wareejiyey wax ku badan iyay geliyeen. Howlaha dadka nabadda jecel howlahaasa wax lagu guray. Meeshan dhiig baa ka socda, risaas maar baa ka socota, maxaaba wax la dejiyaaba. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ibnu Taymiya ma ogtahay markuu masale ka hadlo waad la yaabaysa meeluhu qoraansanay. Wuxuu leeyahay waa abwaabta fiqiga ugu yar xadiid daciifa ama mawduuca, meelaha kale waa budh laga buuxiyey. Marka taasna waa jirtaa, la iska ogaado. Jihaad marka fadlaa'ishiisa hadda anuu kama gaadho, waa baab dhib badan. Waa dhexdeera iskaga qosliye. Wadaad Soomaali ahaa xaafad Nairobi ka mida kitaabka Abu Daawuudka ku akhrinayay, waa sida la ii sheegay. Nin yidhi waan fadhiyey baa ii sheegay. Kitaabu Abu Daawuud suu u soo waday, wuxuu soo gaadhay kitaabu aljihaad walmaghaazi buu soo gaadhay. Xerti buu wuxuu yidhi: xeray, kitaabka ma joojiya, halkaa baan ku xidhaa, mise kitaabuljihaad waan ka boodaa oo kitaabka waa idiin wadaa? Labadaa kala doorta. Inaan kitaabka Abu Daawuud ba halkaa ku joojinno, ile meel adag buu soo gaadhay, iyo inaan intaan dhammaajo marinay intaan isku dhejinno aan kitaabka ka dambeeya aan ka sii wado. Xerta waxay dhaheen kitaabka noo wad, kana bood kitaabuljihaad. Waa caqli xumo weeyi. Ruuxa muslimkaa meel walba uu joogo waxaa la rabaa inuu dareemo cizo, hanweyni, isku kalsooni baa loo baahan yahay. Mabda'aada iyo diinkaada cidna lagama gato. Waxaad ogaataa adduunka axad ku nool oon annaga muslimiinta aanan ka gar lahayn ma jiro sideeduba. Xataa ayaga waxay qorteen baan oo gar leenahay. Waxaan oo gar leenahay reer Yurub iyo galbeed iyo beriga Eshiya, Afrikaan oo dhan waa ka gar leenahay. Waxaa laga rabaa nin walba wuxuu dastuur iyo mabda' ka dhigtay hawsha aad ugu baraaruga. Nin walba wuxuu mabda' iyo dastuur ka dhigtay waa inuu iltisaamo oo ku dhaqmo. Nin walba mabda'iisii iyo mabaadi'diisii iyo taqaaliiddiisii iyo dastuurkiisa waa inuu ku dhaqmo. Annaga muslimiinta ah dastuur ooma baahnin bini aadan qoraya, kii Allah nagu filan, soo maaha? Dastuurka ayagu waa alkitaabu wasunna. Qaanuunka duwaligu wuxuu keenayaa marka adinku aad qorateen bini aadamo nin walba dastuurkiisa iyo taqliid dhaqankiisa in loo daayo. Annagu wuxuuna leeyahay kitaabka ayagu cidda idinka aan ka ahayn waa maxay? Waa gaalo. Maxaa idinkaga aadan haddaad tabar haysaan? Inaad la xisaabtantaan, meesha aad tagtaan masaajid ka dhisataan, macaabidda galada baabi'isaan, dhulkii idinku aad lahaydeen laga dhisay, waxaad uga timaadeen isagoo sii dhisan ood ku heshiiseenna xisaab gooni iyo qaanuun gooni uu leeyahay shareecadeenna. Dastuurkaasa annaga noo yaal. Gaalo laakiin dunida maxay qoratay? Waxay qortay inuu yidhaahdeen ruux diin loo dhibi kara ma jiro. Ha ka run sheegan marka waa yahay. Soo idiima qoraa nin walba diinta xorriyad baa loo haystaa, tacbiirka, saxaafadda, bagbagta aad sheegteena idiin qoran waa in laga run sheego. Aniga muslimka meel walbaan tegi, masaajid baan ka dhisan, layma diidi karo, laanna idinkaa waxaad qorateen Xorriyatu tadayun waddiin may tidhahdeen? Haa, aniga waxaan tegi Tal Abiib ood xoog ku qabsateen, masaajid baan ka dhisan. Washington baan tegi, White House agtiisa waxaan ka dhisan hayaa buul aan ku tukado. Layma diidi karo inaan muslim ahay, layma dhibi karo, xaq layguma diidi kara, siyaasi ah ama ijtimaaci ah ama madani ah ama dhaqaale layma diidi karo. Maxaa dastuurkiinaa qoraya? Anu laakiin markaan kaada kugula shaqaysto oo noolaado, kaygaan la soo bixi, ilaanu kaygaan ku dhaqmahayaaye. Dhaqan xumada iska ilaaliya. Dastuurkiinna iyo mabdi'iinna iyo diinkiinnu xor baad u tihiin baa adduunka qoran, asagaasaad ka amar qaadanaysaan. Maxaad ii dili? Kitaabkaygaa yidhi idil, hala dilo. Maxaad ii qaniintay? Wadaadkan kitaabkay meesha yaalla ninkan qaniin buu ileeyahay. Xaggee laga maraa? Kuwo doqomo oo islaan sheeganaya idaacadaha soo fadhiisa, wuxuu ku leeyahay: muslimiina, idinku ma ogolidiin in waddankiinna kaniisad laga dhiso, in macbad yuhuudeed laga dhiso, in kuwii madaxa duubnaa siikhi loo dhiso guri weynaaday oo balaga dhacday. Annagu ma ogolinaya, Allaan ogolayn. Ninku ma ogolin ma ahee, Allaan ogolayn, dastuurkaygaan ogolayn, diinkaygaan ogolayn, mabdaygaan ogolayn, dhaqankaygaan ogolayn. Haddaba idinku haddaad diiddeen, idinkuna waa in laydinka soo caydhiyo Yurub iyo galbeed iyo bariga laydinka diido. Idima diidi kartaa, laanna dastuurkaada ku dhaqan. Ka run sheeg waxaad qoratay. Adugu waxaad qoratay ka run sheeg. Waxaa la yidhi nin hadalkiisi dafiray, nin wuxuu yidhi dafiray baa le, waa nin ilmihiisa dafiray. Waxaad adugu qoratay ee intaa aad ku dagaalamaysay, isku soo baabi'iseen ee athawra alfaransiya laga soo ilaa aminka aad ku baaba'deen, ka run sheega. Ama anugu baaxuurkaasaa aan ka amar qaadanaya, ilaa anugu gorgortan kama gelin. Aniga diinkayga iyo dastuurkayga mabda'ayga kama gelin hee gorgortan. Adaa waxaa tidhi aadama oo dhan sanku neefla waa siman yahay, nin walba fartuu doona ha qoro, wuxuu doona ha sheegto, suu doona ha u qayliyo. Dadkaa qaylihay igu dar, maxaad iga saari? Maxaa kaa khusay inaan muslim adiga ya maxaa kaa galay? Yacni gaaladu waxay qorteen baa Ilaahay ku imtixaanaa. Yuhuud iyo nasaaradu waagi hore waxay odhan jireen annagu ma qabno jihaad iyo halgan. Muslimiin yaa baabi'iyey? Markay Injiiliya Towreed ka waayeen muslimiinta hala laayay, tuureen, ku cusub ba iyagu samaysteen. Xuruubu saliibiyiin yaa muslimiin baabi'iyey? Nasaara baabi'is. Yacni nin walba wuxuu qortay ama diin iyo dastuur ah ha ku dhaqmo, idinkuna diinkiina ha ka carayn. Taas aad weyn loo ogaado.